Annaguna dee waa ladana halkuun baanu joognaa, adaanu ku sugaynay. Dee noo soo shaqeeya dabayle waana sixir bararka. Sixir bararka wallaahi maasha Allah waa nagu qaali xooluhu.
Maxabad ka soo baxdaa gobolka Sanaag qudaar ma jirto. Ma jirto. Tamaandhadaasi waa Berbera. Oo da waa beeraha dawladda leh, ilaa dawladda halkan ma timaadee. Kaabashkaasuna waa Itoobiya, baradhadu waa Itoobiya, basashu waa Xamar.
Saakadaa haddaan soo fooftega neefkaasaan qasha. Maanta haddeerna waxaa ii yaalla lix cad.
Lix cad.
Baa neefkii ka yaalla. 12kii cad lix baa yaalla. Waana 11kii. Dee lacag la'aan waxba idinku filan dee sidaa uu suuqu yahay.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyey gobolka ku joogay safar uu ugu kuurgelayo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka ayaa maanta kormeer ku tegay suuqa xaraashka ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay lana wadaagay duruufahooda ganacsi ee ku gadaaman haweenka ku ganacsada suuqaasi, iyagoona uga mahad celiyey xildhibaanka kormeerkaasi uu ugu tegey. Waxaa kale oo ay sheegeen inuu noqday mas'uulkii ugu horreeyey ee la dareen noqda.
Saakadaa haddaan soo fooftega neefkaasaan qasha. Maanta haddeerna waxaa ii yaalla lix cad.
Lix cad.
Baa neefkii ka yaalla. 12kii cad lix baa yaalla. Waana 11kii. Dee lacag la'aan waxba idinku filan dee sidaa uu suuqu yahay. Ma garata?
Hilibkuna waa inuu goor hore dhammaado salaada.
Hilibku waa inuu arooryo dhammaadaa, mar hadduu lixda ama toddobada dhaafo dee waa salladii baa ka dhacday.
Saas markaa ku
Suuq xumaad intaasa idinku filan.
Allayla toonta anaa beeray. Beertaydi baan ka soo guray. Waxaan u beeray ayaxu ma cuno toonta. Marka aanu ayaxu cunin waxaanu sanadka ku itaalay wixii aanu cunayn inaanu barno toontaa kaliya noqoto. Allaale wax dagaala iyo waxay ka qabatay iyo waxay weli alaankaa naga siisay haba yaraatay ma jirto.
Basashaas xay ka soo go'day?
Basashaas waa Qalaafe, waa Xamar. Maxabad ka soo baxdaa gobolka Sanaag qudaar ma jirto. Ma jirto. Tamaandhadaasi waa Berbera. Oo da waa beeraha dawladda leh, ilaa dawladda halkan ma timaadee. Kaabashkaasuna waa Itoobiya, baradhadu waa Itoobiya, basashu waa Xamar, tamaandha liin macaantaas waxa weeye bahashi Masar. Tan waa Itoobiya, kan waa Itoobiya. Toontaa yar aanu cunin baa ayaxu. Waanu hadda ku werwareegnaa kaasaan ayaxu cunayna inoo beera. Anigu waxaan taaganay 77kii dagaalkii xabashida iyo Soomaalida markii dagaalku soconayay, iyada oo ay baradhada ka soo godaa meesha la yidhaahdo Dayaxa 10 gaadhi isa soo taagto oo kayoog loo qabsado baradha cad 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 anoo gabadh yar baan anigu nadartu ahayoo taagnaa oo la sugi jiro, la odhan jiray baradhadii Ceergaabaa imanaysa oo Soomaaliya oo dhan la isticmaali jiray khudradda gobolka Sanaag. Maantana waa annaga Itoobiya ka dalbanayna.
Xooluhu waa nagu kaceen, waa maxay tahay, waa nagu kulul yihiin. Waxaana jirta wax lacaga oo nalaga iibsadaa, waxaan 5000 oo jiidha ahayn cidi nagama iibsato. Aad baanu maxay ahayd isugu barakaysannahay, waanu deymaysannahay. Annagu dadkii hilibleyda haddaan nahay aad baanu u deymoon.
Ana koosgaraya waanu iska ladnayn markii hore, haddeerse waa qaali xooluhu. Neefku milyanka 800 buu nagu marayaa. Dee waa yani waanu isaga duleennay mana maco. Dee waa kuwaas abaar baa feelatay. Dee waa kaa, waa kuwa wanankeenii malyanka ahaa noocaa noqday.
Dhankiisa xildhibaan Khadar Cali Xakiin ayaa kormeerkaasi kadib waxa uu la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu kormeerkaasi ku soo arkay baahiyaha adag ee ay qabaan hooyooyinka ku ganacsada suuqa xaraashka ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaaba yaraatay Ceergaabo soo saarto qudrada oo halkan yaalla ma jiro. Dadku way isku daya inay wax beertaan, laakiin dhibta jirta wax weeye waxaa ku furan qudraddii Itoobiya oo ka jaban qudraddeenna. Oo qodob waxaa jira dayacaad xagga beeralaydii ah oo beeralaydii wax soo saari lahayd oo aan gacan dawladeed helin, oo aan helin ciddii ayaxa ka ilaalin lahayd, ayaxii baa baabi'iyey, oo aan helin haba yaraatee siidhkay u baahnaayeen, oon helin tababarkay u baahnaayeen, markay kaceen aan helin haba yaraatee wax maaragtay maalgelin oo ay ku sii wadi karaan. Dabeedna dadkii intay ka soo xeroodeen beeralaydii bay Ceergaabo dhexdooda taagan yihiin iyagoo bilaa camala. Taasi waxay sababtay inaanu haba yaraatee jirin wax dakhliyo degmadii ama gobolkii soo galay. Taasi waxay sababtay in hilibkii la iibsan waayo, in dharkii la iibsan waayo, in wax badeecad kastoo iibkeedii waa istaagay. Hilibkii ay qaleen baa ku baarixi garoobay oo markaasi dee baarixi garoobaya, waxaa ku baarixi wax walba waa suuqii meeshuu ka baxay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaan soo jeedinayaa, mudane wasiir, waxaa tahay qof dowladda yaqaana, waxaa tahay qof aqoon leh.
Nin aqoon le baad tahay, waxaa tahay xubnaha ugu aqoonta badan ee dowladda aan tuhmi karo inuu ku jiro. Waxaad garanaysaa tariffskii baad garanaysaa, tariffskii oo ah cashuuraha la saaro badeecadaha aynu beeran karno ee soo gelaya xadka dalka ka soo gelaya, inaad qiimo aad ku kordhiso, cashuurta aad ku kordhiso. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaya inaad cashuurta ka dhaafto dadka beeralayda gudaha ee wax soo saarka gudaha sameeya, inaad cashuurta ka dhaafto oo bila cashuur ay suuqa ku keenaan, kuwa dibadda ka keenayana aad cashuur dheeraada saarto.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.